أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mahad Ilahay baan iskale walaalayaal inoo qadaray inaan caawa insha Allahu tacaala isugu nimaano barnaamijkii qiimaha badnaa ee arrimaha ku saabsan cilaajka iyo ruqyada. Aamiin aamiin. Walaalahayga qiimaha badan ee markiiba soo galay qadka, waxaan ugu talagalnay caawa inaan insha Allahu tacaala qaybtii labaad ee ruqyada inaan insha Allahu tacaala bilowno Ilahay idinkii, haddaan Ilaahayga raxmaanka ah ka helno. Marka usoo diyaar garow inaad gasho aayado qur-aan in lagugu akriyo, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya qur-aanka inuu kugu siiyo hanuun, raxmad iyo dawo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Codkaasaad u maqlaysaanna soo sheega. Haddaadna maqlaysaan waxaa tiraa si wanaagsan ayaan u maqalnaa. Waxaan ku suganahay caasimadda Somaliland, ama aan idhaahdee magaalada Hargeysa. Marka si aad Ilahay idinka insha Allahu tacaala aayadaha qur-aanka aad uga faa'iidaysato, u diyaar garow haddaad haysato earphone inaad dhagaha gashato insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan idinkaga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay muraadkiina sahlo, arrimihiina dhanna Ilaahay taysiiriyo insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sheegay qur-aankan kariimka ah inuu yahay dawo. Marka annagana waanu maaragtay fiirinay amaba aragnay inuu qur-aanka yahay dawo. Mana aha qof muslima oo iimaan leh wax uu inkiri kara ma aha qur-aanka inuu yahay dawo. Marka Ilaahayga dawada ka dhigay ayaanu ku mahadinaynaa, maxaa yeelay maanta haddaan la heli lahayn qur-aanka dawada ah, dadku waxay u baabi'i lahaayeen shayaadiin, bisababi shaydaan ayay dadku u baabi'i lahaayeen. Marka caawa waxaan ugu talagalnay inaan dhammaystirno ruqyadii aan ugu talagalnay walaalaha muslimiinta inaan ku caawino si sadaqa ah. Marka haddaad awooddo u diyaar garow inaad ka qayb qaadato ruqyada insha Allah. Insha Allahu tacaala walaalaha qiimaha badan ee ku jira Ilahay idankii bejka, waxaanu bilaabi doonaa Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay arladan inay mas-uul ka noqdaan ama ay maamulaan dad qaadanaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuna qaadanaya dariiqa Nabiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay Yuhuud iyo Nasaaro inaanay kaa raalli noqonaynin ilaa aad diintooda raacda, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu maaragtay inoogu xusay jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara aayadda 120aad wuxuu ku sheegay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilahay wuxuu inoo sheegay yahuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan ilaa aad maaragtay raacdo baa lagu yiri Nabiga sal Alla alay wasalam waxa ay la yimaadeen oo maxaan ku idhahdaayey diintooda ma arkaysa. Marka Ilaahay baa arlada iskale koomka, waxaanu nahay muslimiin, waxaana ahaan doonaa insha Allahu tacaala muslim, waxaana ku dhiman doonaa islaamnimada. Waxaanu aada uga xunnahay walaalahayga muslimiinta reer Falastiin ee Yuhuuddu ay damacday inay qaadato guryaheeda iyo dadkeedana ay baabi'iso. Laakiin Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala arrinka isaga ah. Ciribta dambena waxaa lahaanaya alcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxaa lahaanaya kuwa Ilaahay ka baqo Waxaan leenahay dadka muslimiinta reer Falastiin ee masaajidkii nabiga laga dheelmiyey sala Allahu alay wasalam, Masjid Al Aqsa, Beyt Alqudus, ay sheegeen kufaarta isbahaysatay Yahuud iyo Nasaara, yidhaahdaan waxaa iskale Yahuud ayaa iskale inay yidhaahdaan oo looga dhigaya caasimad. Waxaa weeye waa wax la sugayey loona maaragtay lagana dhowraya weeyaan. Marka waxaan odhan karnaa shayaadiinta way isbahaysteen, gaaladoodii jinniga ahayd iyo gaaladoodii maaragtay insiga ahayd. Marka waxaa maanta kala tegay oo shaydaanka u kala qoqobay ururo iyo maxaan ku yidhahdaa waxaan la garanaynin wuxuu ka dhigay. Waxaa weeyaan waa dadka islaamka ah weeyaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu kulansiiyo amaba qalbigooda isku soo dumo dadka shahaadanaya ee maanta adduunyada ku kala tegay. Marka horay u oran jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 135 Suurat Albaqara wuxuu ku sheegay: "Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtadu." Inay maaragtay ay odhanayeen Yahuud iyo Nasaaraba ahaada, maaragtay saxaabadii ay ku lahaayeen, ama nasaare noqda ama Yahuud noqda, waad hanuunaysaane. Marka Ilahay isoo ka jawaabay wuxuu yidhi: "Qul bal millata Ibraahiima xaniifan." Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala diinta Nebi Ibraahim inay tahay mid toosan. Wamaa kaana min almushrikiin. Ma ahayn Nebi Ibraahim kuwa Ilaahay u shirki yeelay ee gaaloobayna ka mid ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markaa waxay yidhahdeen: "Quluu aamanaa billaah", Ilaahay baan rumaynay, "wamaa unzila ilayna", iyo wixii annaga nagula soo dejiyey oo kitaabkii nebigu la yimid sala Allahu alay wasalam, "wamaa unzila ilaa Ibraahiima", iyo wixii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, iyo Yacquub, iyo walasbaad, iyo maaragtay duriyadiisii Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo walasbaadi, oo ah duriyaddii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo wamaa uutiya, wixii lagu soo maarata la siiyey Muusa calayhi salaam iyo Ciise calayhi salaam. Ciise iyo Muuse wixii la siiyey ayaan rumaynay bay yidhaahdeen. Marka annagana waxaan leenahay waxaan rumaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii nagula soo dejiyey. Marka ma raalli noqdo ama ha raalli noqonina, waxaana Islaam Ilaahay baana noo dooray, waa ikhtaar min cindi illaah, isagaana uga mahadinna subxaana wa tacala. Waxaan leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan wamaa uutiya, iyo wixii la siiyey, nabiyuna, nebiyadii, min rabbihim, xag Rabbi laga siiyey, laa nufariqu bayna axadin minhum, mid ka midana maaragtay annaga kala saari mayno, wa naxnu muslimuun baan leenahay. Yahuud iyo Nasaaro, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay u hoggaansan jala jalaaluhu. Marka waxaan leenahay Yahuud iyo Nasaare haddii ay waxa annaga aan rumaysannahay rumayn lahaayeen, Ilaahay hanuun buu siin lahaa. Marka iyagu waxay ku sugan yihiin Yahuud iyo Nasaaro waxba meesha kuma hayaan. Yuhuudda iyo Nasaarada Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala 113 suuradda Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay: "Wa qaalat ilyahuuda laysat innasaara calaa shay." Markay maaragtay Yahuudda hadlaysay ay tilmaamayeen Nasaaro, waxay yidhaahdeen: "Alyahuudu laysat innasaara calaa shay." Nimanka la yidhaahdo Nasaare Kirishtaanka ah wax ay meesha ku hayaan ma jirto, waxba ma hayaan. Nasaaradu waxa ay hayaan male ay yidhahdeen Yahuudda. Wa qaalat innasaara, Nasaarana waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shay. Nimanka la yidhaahdo Nasaaro waxay yidhaahdeen Yahuud waxba ma haystaan oo diin ma laha. Wahum yadluuna alkitaab. Ilahay wuxuu inoo sheegay iyagoo u dhex yaalla kitaabkii Injiil iyo Towreed ayagoo haysta ayay sidaa lahaayeen oo ay lahaayeen kuwana waxba ma hayaan Yuhuudda, Nasaaradana waxba ma hayaan. Marka kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim. Ilahay wuxuu inoo sheegay sidaasoo kale waxay yidhahdeen kuwii aan waxba garanayna ee maaragtay sidaasoo kale hadalkaasoo kale yidhahdeen. Faallahu yaxkumu baynahum, Ilaahay baa kala xukminaya yowma alqiyaamati. Yahuud iyo Nasaara waxba ma hayaan, Yahuudda Nasaarana waxba ma hayaan, iyagoo kitaabkii Injiil iyo Towreed dhexdooda yaallo ayay sidaa lahaayeen. Markaa kuwii wax garatada ahaana ee waxba garanayna sidaasoo kale yidhaahdeen. Marka Ilaahay baa kala xukumaya maalinta qiyaamo.
Ma arkaysaa fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa ay isku khilaafeen ay yidhahdeen kuwana waxba ma hayaan, kuwana waxba ma hayaan, qiyaamo markay tagaan Ilaahay baa kala xukminaya subxaanahu wa tacaala. Allaha iskale diintan aanu haysano ee Nebi Maxamed nebiga waana waxaa weeyaan walilaahi almashriqu waalmaqrib, waa midka ay u sugnaadeen meesha qoraxda ka dhacdo iyo meesha ka soo baxdo, waa Allaha iskale weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka nin walba muslima ha ogaado nimanku waa nimanka weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iskale mashriq iyo maqrib, waana badiicu samaawaati waalardi weeyaan, waana midkii bilaabay ardooyinkan aan arkayn, dhulka aan arkayno iyo samaawaadka Ilaahay isdul saaray weeye Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahayna cidna uma baahna, waa mabaahdaha loo wada baahan yahay weeyaan. Marka ama kiristaanku ha yidhaahdo Yahuuddu waxay leedahay Masjidul Aqsa iyo dhulka Falastiin, Ilaahay sidaa ma oran, waxaa yidhi shaksi. Isagana waxaan leenahay hadduu Ilahay hanuun u qoray Allah soo hanuuniyo, haddaanu Ilaahay hanuun u qorinna Namruud iyo Qaaruun wixii Ilaahay maaragtay la doonay Allah la doono ayaan leenahay annagana insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeye walaalayaal. Waxaanu guda geli doonaa sida aan horeyba u ballan qaadnay barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan ku caawinno muslimiinta ku nool daafaha adduunyada, kaasoo ah alruqyatu sharciya. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay haddaanay ruqyada ahayn shirki ama Ilaahay khayrkiisa aan la caabudaynin, wuxuu inoo baneeyey nabiga sal Allahu alay wasalam inay bannaan tahay. Iminkana waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala aayadihii oo ruqyada insha Allahu tacaala. Awalan shaydaanka iska naara, bisinkana qabsada. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا أفسحر هذا أفسحر هذا أفسحر هذا أفسحر هذا أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر إن هذا لساحر إن هذا لساحر إن هذا لساحر عليم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ فماذا تأمرون؟ فماذا تأمرون؟ فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه أخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة فجمع السحرة فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبون إن كانوا هم الغالبين. لعلنا نتبع السحرة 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 إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين، أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم، فألقوا حبالهم وعصيهم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون رب موسى وهارون. قالوا آمنا برب العالمين. قال موسى تقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا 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 ولا يفلح الساحرون أسحر هذا ولا يفلح الساحرون ولا يفلح الساحرون ولا يفلح الساحرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر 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 سحر مستمر. Sixirka markuu Ilaahay buriyo, la soo cusboonaysiiyo ee loo soo sameeyo hooyooyinka walaalaha masaakiinta ah ee muslimiinta, Ilaahu ku buri suuraddaada qur-aanka ah, Ilaahu ku buri Rabbiyo aayadda aayadaha qur-aanka Ilaahu ku buri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر. ويقولوا سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة، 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 ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، موعظة من ربكم وشفاء لما في صدور، وشفاء لما في صدور وهدى ورحمة، وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون. ها ها ها. إلهو gaarsi muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan, gaar ahaan dadka ku abtirsada magaca Soomaal. Ilaahu gaarsii Rabbiyo. Kuwa xanuunsanaya sixranna Ilaahu sixirka kaga fur, kuwa la xasdayna Ilaahu xasadka kaga saar Rabbiyo. Ilaahu cidna ugama baahni mushqaayad inaan uga qaato ama cidna aan ku weyneeyo. Ilaahu laajligaagaan Ilaahu u akhrinayaa, haddaan dartaa u akhrinayana Ilaahu ummadda u aqbal, dadka haddaan isku tusayana Ilaahu igu ciqaab Rabbiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون، فإنا ظالمون، فإنا ظالمون، فإنا ظالمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. سحر، حسد، عشة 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 عشة، هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. حسد. والذي أخرج المرعى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالله خير حافظا، فالله خير حافظا، فالله خير حافظا، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظناها من كل شيطان رجيم. فستذكرون ما أقول.
وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو الرب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله، ومن يدعو مع الله، ومن يدعو مع الله إلها آخر، إلها آخر، إلها آخر، إلها آخر، إلها آخر، إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. إله ku shaafi, Ilaahu kuwa dhagaysanaya, Ilaahu ku shaafi, oo Ilaahu nagu hanuuni, oo Ilaahu nagu naxariiso. بسم الله الرحمن الرحيم. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، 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 كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة، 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 فألقي السحرة السجدة، فألقي السحرة السجدة، فألقي السحرة السجدة، فألقي السحرة السجدة، فألقي السحرة السجدة. قالوا آمنا برب هارون وموسى، قالوا آمنا برب هارون وموسى. Sixirka Ilaahu buri. Kan qofka muslimka lagu khiyaanay ee lagu siiyey raashinka cuntada, Ilaahow buri oo ka hunqaaci Rabbiyo. Qofka muslimka ee sharaabka lagu khiyaanay ee la waraabiye sixirka, Ilaahow buri oo ka mataji Rabbiyo. Qofka sixirka lagu taabtay, gabadha masaakiinta ee la madiideeyey ama lagu soo tuuray ama la saaray inanka masaakiinka ee lagu madiideeyey sixirka, Ilaahow buri. Gabadha muslimadda ee hooyada sixirka gudaha looga xiray ee lagu sixray dhasha inaanay dhalin, Ilaahow buri Rabbiyo. Guntimaha, timaha, cidiyaha, nijaasta sixirka la guntay ee la afuufay, nafaathaati fil cuqadka, Ilaahow buri. Sixirka la guntay ee la afuufay, Ilaahow buri Rabbiyo. Ilinka guriga laga galo sixirka lagu duugay, Ilaahow buri. Ilinka sixirka lagu aasay, Ilaahow buri. Meheradaha sixirka lagu aasay ama lagu saydhay, Ilaahow buri. Qofka muslimka sixirka loogu talagalay maskaxdiisa inaanay waxba fahmin ee maskaxda looga xiray, Ilaahow buri. Qofka muslimka sixirka hantidiisa looga dhacay ee noloshiisa lagu baabi'iyey ee guriga loogu soo xidhay, Ilaahow buri. Tacliinta qofka inuusan waxba baran, inuusan guursan, inuusan shaqaysan sixirka loogu talagalina, Ilaahow buri Rabbiyo. Qofka muslimka ee la tawxiidka sixirka loo sameeyey, Ilaahow buri. Dumarka sixirka loo sameeyey, Ilaahow buri. Dumarka masaakiinta sixirka loo sameeyey, Ilaahow buri. Ragga sixirka loo sameeyey, Ilaahow buri. Naagta xaasidadda ee faasiqadda ee kaafiradda sixirkay samaysay, Ilaahow buri Rabbiyo. Buuraha gudahooda qofka sixirka buurta hoosteeda loo gelay, Ilaahow buri. Toga biyo mareenka sixirka lagu tuuray, Ilaahow buri. Badda sixirka lagu riday, Ilaahow buri. Togaga iyo webiyada sixirka lagu tuuray ee qofka loo sameeyey, Ilaahow buri.
Habeenka bilowgiisa qofka sixirka loo sameeya Ilaahu buri. Aqalka habeenka sixirka qofka loo sameeya Ilaahu buri. Bisha awalkeeda xanuunka qabanaya sixirka qofka loo samaynaya Ilaahu buri. Aqalka bisha sixirka la sameyn Ilaahu buri. Sanadka awalkiisa sixirka la sameeya Ilaahu buri. Aqalka sanadkana sixirka la sameeya Ilaahu buri. Xanuunka maradka qofka inuu nolosha ka quusto uu dawow ka quusto sixirka gaarsiiyana Ilaahu buri. Sixirka noocaasa Ilaahu buri. Yahuudda sixirkay samaysay Ilaahu buri. Sixirka nasaarada sameeyaanna Ilaahu buri. Majuusiinta sixirkay sameeyaan Ilaahu buri. Qofka majuuska ee dabka caabuda sixirkuu sameeya Ilaahu buri. Munaafaqa mujrimka ee dambiilaha Ilaahu Rabbiyow sixirkuu sameeya Ilaahu buri. Muslimka leexday ee lumay sixirkuu sameeyana Ilaahu buri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون وحاق بآل فرعون سوء العذاب. إن كل نفس لما عليها حافظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. كل نفس لما عليها حافظ. Ilaahu naga xifdi balaayada shayaadiinta ay samaynayaan habeen iyo maalin ay la soo gudayaan. Ilaahu Rabbiyow buri. Jinniga sixirka loo soo dhiibay Ilaahu buri. Shaydaanka jinniga ee kaafirka nasraaniga yahuudiga Ilaahu sixirka loo soo dhiibay buri. Dhibaatada jinniga dariiqada taagan muslimiinta uu ku hayo iyo sixirka iskiisa u samaynayana Ilaahu buri. Isha awriday qofka Ilaahu buri. Munaasabadaha qofka tegey ee lebiska qurxan ama muuqaalkiisa Ilaahay qurxiyey ee ishu asiibtay isha Ilaahu ka saar Rabbiyo. Isha qofka ku kalifta madax xanuun joogta, wadna xanuun joogta, dhabarka garbaha xanuunka keenta Ilaahu buri. Isha oran weysay maasha Allah Ilaahu buri. Isha oran weysay maasha Allah Ilaahu buri. Alla wanaag badana, diin badana, asluub badana, xishood badana, Allah ka cabsi badana isha tiri ee oran weysa maasha Allah Ilaahu buri. Qofka hadduu yidhaahdo qof walaalkiisa maasha Allah, shaydaan ma arkayo, ishiisana cawradiisana ma qabanayso. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله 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 لا قوة إلا بالله. إن ترني أقل منك مالا وولدا. Diin badanaa bay leeyihiin, xijaab iyo astur badanaa bay leeyihiin, Allah ka cabsi badanaa bay leeyihiin, maasha Allahna ma odhanayaan, qurux badanaa bay leeyihiin, baarisanaa bay leeyihiin, shaqo badana, dhal badana, gaarisana, diracsana lama heli karo, aqoon badana, tacliim badana, faham badana, haddana ma odhanayaan maasha Allah, ma odhanayaan maasha Allah, maasha Allah. Oo maxay odhan waayeen maasha Allah? Maxay odhan waayeen maasha Allah? Oo maxay odhan waayeen maasha Allah? ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله قلت ما Qadka naga yara go'ay insha Allah. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أقل منك مالا وولدا. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. In yar waxaad moodaa in insha Allahu tacaala xagga qadka naga go'ay. Marka waxaan ugu talagalnay caawa inaan dhamaystirno qaybtii labaad ee ruqyada. Insha Allahu tacala waan isku dayaynaa haddaan awoodno inaan dhamaystirno. Marka Ilahay noo suurtageliya insha Allah.